Waddan walba wuxuu leeyahay saddex qaybood ama saddex tiir: tiirka dowladda, tiirka ganacsatada, tiirka ururada bulshada. Hadduu waddanku doonayo inuu haru maro amba la tacaalo amba iska caabiyo duruufaha adayga ku yimaada, waxaa loo baahan yahay saddexdaa qaybood inay wada jiraan oo iskaashadaan, khaasatan dowladda iyo ganacsatada. Waxaa jira duruufo markii hore iyadoo duruuftii nagu adkayd, iminkana waxay nagu soo biiray kuwo cusub oo ka dhashay dagaalka Gaza. Baddii Casida waata iminka dee ay noqotay meel aan la marin. Waxaa kaloo inagu soo biiray iyada laftigeeda piracygii. Labaduba wayna saameynayaan, labaduba waxay kor u qaadayaan insurancekii laga qaadi jiray gaadiidka badda, waxay kor u qaadayaan wixii ay isku difaaci jireen maraakiibtooda. Ciidan baa mid walba fuulaya, kharash buu la imanayaa, kharashkan inakunbaa layna saarayaa. Maraakiibtii tooskii inoogu iman jirtay iminka waxaa laga yaabaa inay alaabta dhigaan Dubai iyo meeyo Salaale iyo meelo kale dhigaan, dabeedna markab kale ka soo qaado. Si dhibaatooyinkaa cusub iyo kuwii horeba aynu wax uga qabanno, waxaynu u baahanay iskaashi. Dhaqaalahaynu sida caadigaa waa laba iminka, wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn. Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Ganacsataynu nahay. Markaa markii hore dhibaata ma jirin, laakiin maadaama xaaladdii caalamku isbeddeshay, maxaan idhahdaa, Ukraine, maxaan idhahdaa, Middle Eastka ama Bariga Dhexe, meelaha kale hirdimo badan ay ka jiraan, Yaman, ganacsigii wuxuu galay yani muhmal buu noqday, dhib baa ku timi, waxaan la isku hadlayn karin buu noqday. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inaynu ka guuro oo dhaqaale inakoo weli ganacsanayna, laakiin haddana aynu u guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka. Giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahanay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Anigu waxaan ku talin lahaa afar shay ayaan ku talin lahaa. Qodobka hore waxa weeye waa qodobka aan sheegay ah maalgashiga, wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno. Qodob kale waxa weeye inaynu suuqyo cusub raadsanno, amba aynu xoolaheenna geyno, amba hilibkeenna geyno, amba waxbaba ka soo iibsanno. Waa iminka in yaroo kooban baynu wax u diraa, suuq yaroo kooban baynu wax u diraa, weliba xilli gaaraynu u diraa. Waxaynu u baahnay arrinkaa runtii inaynu wax ka bedelo ayaynu u baahannahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay aan laga maarmaynin oo qodobka afraada, in la iska kaashado xagga nabadda. Saldhigga horumarka waddanku waa nabadda. Haddii aan nabad jirin, ama nabadba jirtee laakiin dareen uu jiro nabadgelyo xumo, runtii had iyo jeer waxaan idhahdaa lacagtu waa fulay. Haddii meel uu dareenka ka jira aanu ahayn mid nabadeed, lacagtu way ka carartaa, ta dibadday ka imanaysaana ku iman mayso, ta halkan taalaana nin walba jeebkiisu iskaga ku xeraysanaya, barkimada hoos dhiganaya. Marka horta nabadda ka wada shaqayno, maadaama asalka ay tahay. Waxaan runtii ku bogaadinayaa ganacsatada doorkii ay ka ciyaareen nabadeyntii Cali Saahid baan ku bogaadinayaa. Waxaan ku boorinayaa inay sidaas oo kale qayb uga qaataan nabadgelyada Ceel Afweyn iyo meelaha kaleba. Haddaynu nabad hello, wax walba waa suurtagal. Waxaa markaa loo baahan yahay in amuuraha aynu iska kaashanno haddaynu nahay dowladda iyo ganacsatada. Maxamed Shukri waa runtiisa, dowladdu waxay ku nooshahay ganacsatada. Cashuurta laga qaado ayaa loogu adeegaa dadka, lagu difaacaa dalka. Haddii ganacsigu inaga xumaado, amba xooluhu inaga xumaado, amba dhaqaaluhu inaga xumaado, la heli maayo, maxaan idhahdaa, cashuurna la heli maayo. Marka waa isku khasbanay, waa isku tolannahay. Waxaa loo baahan yahay runtii sidaanu u wada shaqayn lahayn oo weliba u joogtayn lahayn, madaxweyne, shirarkeenna u joogtayn lahayn, iswaraysiga u joogtayn lahayn, wada tashiga u joogtayn lahayn baa loo baahan yahay.